Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in in ka badan 200 oo goobood laga qabsaday khawaarijta labadii sano ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday ciidamo sugaya amniga baraha laga soo galo magaalada Muqdisho ayaa kafaalo qaaday caruurta askartii ka hortagtay qaraxyo 2 maalmood ka hor ka dhacay duleedka Muqdisho. Sheekh Cabdiweli Suldaan Qorane oo ka mid ah culmo udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay bannaan tahay in la dilo khawaarijta doonaysa leenta shacabka Soomaaliyeed. Iyo Maraykanka oo cadaadis saaraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Waa habeenimo Jimcaha, Sabtin ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoosto sanadka 2024-ka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door korona, balse iminku diyaargaroowa warkaasi oo fidsan. Waxaan warka caawa idina socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in 200 oo goobood in ka badan khawaarijta laga saaray labadii sano ee lasoo dhaafay. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka qayb galayay kulan dadweyne oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo su-aalooyin ku aadan waxyaabihii u qabsoomay muddada 2 sano ee jirtay xukuumadda Dan Qaran ay bulshada wax ka weydiineysay.
Dadka Soomaaliyeed la wadaago waxa la yidhaahdo facts and figures. Waxyaabaha badan baa la iska sheeg sheegaa. Ciidamada qalabka sileed Soomaaliyeed waxay qaadeen 978 howlgal bay qaadeen. Waxay xoreeyeen 215 goobood oo isugu jira degmooyin, tuulooyin iyo meelo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ay nimankii ay joogeen ayay xoreeyeen. Waxay dileen in ka badan 5000 oo khawaarija ayay dileen. Dagaalku wuxuu aan anagu dagaalkan qaadnay wuxuu ka koobnaa dagaal saddex triangle ama saddex xagal ah, oo mid military ah oo kaasaan idiin sheegay ah, iyo mid maaliyadda, dhinaca maaliyadda lagaga qaaday oo laga curyaaminayay, iyo mid fikri ah. Marka kaasi waa kii dhinaca military. Midka maaliyadda waxaanu aada ogeydeen nimankaasi accounts bay iska furnaayeen. 722 account ayaa laga xiray oo laga xiray. Waxaa laga xiray ayagana 1551 mobile oo ay lacagaha ku dirsan jireenna waa laga xiray. Waxaan curyaaminay dhaqaalahooda, 40% ayaa dhaqaalahooda curyaamay. Taasna waa dhinacii maaliyadda. Dhinaca fikirka waxaad ogeydeen nimankan fikirkooda iyo sunta ay leeyihiin baraha bulshaday marsadaan. 10,231 bar internet oo ay wax marsan jireen aan ka xidhnay, waa nimanka ka xidhnay. Waxaan isugu yeedhnay culimmada Soomaaliyeed oo tayaar kasta leh ayaan isugu yeedhnay. Waxaanan hor dhignay nimankaas iyo dhibkooda. Culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen iyagoo midaysan fatwo ay shacabka Soomaaliyeed ugu sheegayaan inay yihiin khawaarij, ayna waajib tahay in lala dagaalamo oo dalka laga xoreeyo. Marka fikirkiina saasaan annagu ayaanu ula dagaalanay. Natiijaa dhalatay. Markii intaa la sameeyey natiijaa dhalatay. Natiijada dhalatay waxaa weeye, kow, waxaa 1769 ka mid ah ayaga ayaa is soo dhiibay horta marka koowaad. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii ay samayn jireen ay boqolaalka qof ku dhiman jireen 73%. Waxaa hoos u dhacay assassinationkay samayn jireen iyo duulaankay qaadi jireen iyo dhibaataday samayn jireen boqolkiiba oo kale oon qaraxyada ahayn 39% ayaa hoos u dhacay. Waxay ciidamadeennu dabcan ay la wareegeen 700 oo askari, 7000 oo askari, cafwan, 7000 oo askari oo ATMIS ah meeshii ay ka baxeen, oo ah 21 fadhiisin iyo afar qaybood oo ay ku lahaayeen saldhigyo. 7000 ee askari ee baxday ciidamadeenna ayaa bedelay. Waxaan xusuusanayaa sanadkii hore Sanadkii hore maaha, 2 sano ka hor halkanaan soo istaagay, iyadoo shacab Soomaaliyeed oo fara badan, weliba dad aan isku jaamacado ahayn, ay aan halkan ku kulannay. Waxaan u sheegay inaanan ku faraxsanayn in amnigayga uu sugo askari ajnabi ah. Waxaan u istaagay inaan ku faana caawa in ay iwaardeynayaan ama ay amnigayga sugayaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu daawadalkaasi ahaa. Markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maantay booqday xarumaha laga sugayo amniga magaalada Muqdisho ee ku yaala duleedka isla magaalada. Waxa uuna sheegay inuu kafaalo qaadayo caruurtii aabayaashooda ama askartii ku geeriyootay difaaca dalka qaraxyo 2 maalmood ka hor ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu marwal u taagan yahay garab istaagga ciidamada ku jira difaaca dalka, islamarkaana ka hortagaya dhagaraha ay shacabka Soomaaliyeed u maleegayaan khawaarijta.
Qof ku seexanaayo, ku soo toosaayo inuu ummad muslimiin ah baabi'iyo oo inta bambaya qarax la dhex galo uu ku dhammeeyo, ciddaasi nuuca ay tahay oo aan ka shaqaynayn ummad bulsho horumarkeed, oo aan ka shaqaynayn waxbarashadooda, oo aan ka shaqaynayn qur'aanka iyo diinta islaamka, oo aan masaajidadii dacwo ka socon, oo aan iskuulaad aysan ka jirin, oo aysan ka jirin maaragtay meel ummadda ka masiyaaj aysan ka jirin, oo deegaanada ay joogaan meel dadka loogu khidmaana aysan ka jirin, ee waxa ay ka shaqaynayaan keliya ay tahay inay ku diyaarsadaan meelaha ay joogaan qaraxyo ay dadka ku baadaan. Waxaa alla mahadiis ah in Ilaahayna garadsiiyey. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Waxaan maanta aan badbaado u joognaa halkaani inaan naftayna iyo nafta ehelkayna iyo aqribadayna iyo ummaddayna inaan ka badbaadinno cadowgaas asiga ah. Shahiid waa qofkaas. Xadiidkii kaleo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Caas oo warinaayey: almuslimu, qofka muslimka ah, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabad galaan. Ma gacantoodaa laga nabadgalay? Ma carabkoodaa laga nabadgalay? Kallaa, waa maya. Kuwaasi marka muslim ayagaanba lagu sheegi karin. Ilaahay waa tou leeyahay: min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiica. Qofka dila naf muslima, qofka gooyo, wuxuu la mid yahay asoo ummadda oo dhan baaba'show la mid yahay laynoo dilay. Waman axyaaha, qofka badbaadiyana, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkao dhan asoo badbaadshow la mid yahay. Ilaah idinku dhaarshay, wiilashii maalin dhoweed isu dhigay baabuurkii Leyla Calawiga ahayd ee qariga qaraxa ka buuxay ay la beegsanaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo suuqyada iyo dukaamaka ay la beegsanaayeen ay u socdeen, imakii badbaadshay? Ma waysan kuwaas ahayn ku badbaashay nafaf badan? Naf badanay badbaadiyeen. Kii uu soo qalabeeyey iyo asigii isku mid miyaa? Madka ku dhintay asigii isku mid miyaa? Yaa khayaan maskax yaana la qaldin. Hadday gaalo ay la dagaalamayaan, kufaar la dagaalamaya, kufaar meelay joogaan waa yaqaanaan. Maxaa muslimiinta loogu dhex noqnoqonayaa? Midda kale, lacagaha ay ka sameeyaan waa gara kartiin. Lacagay ka sameeyaan maalin kastaba jabhad jabhad isu dhiibaysa waayo. Mid kastana asoo baahan u imaanayaa, baad iyo lacagay rabaan inay dadka ka sameeyaan. Waxaa alla mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagagga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhoweed gabar yar oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu allaysiiyey tiri. Waa la qasba, waa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu odayow ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa?
War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, naftii waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waaye. Waa intii la ilaaha la ilaalisho.
Sheekh Cabdiweli Suldaan Qorane oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay bannaan tahay in la dilo khawaarijta dooneysa leynta shacabka Soomaaliyeed. Sheekha ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta booqday bar kontarool oo ku taala degmada Garas Baale ee magaalada Muqdisho.
Wixii meeshaa idinku soo gaara xisaabteeda Rabulciza agtiisaad ku leedihiin subxaanahu wa tacaala. Limaada? Adduunka waxa yaalla haddii lagugu abaalmariyo la qiimo ma aha naftaada, laakiin Ilaahay markuu abaalmarinta qaato wixii adduunkugu soo gaaro shallayto uma qabtid haba yaraatee. Sidaas darteed ayaa mujaahidka shahiidka ah Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi ma dhimanin, uuna yidhi ha u malaynina inay dhinteen. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaata walaa taxsibanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Marka dadkii idinka shahiiday ee naftooda u huray inay inta kale badbaado helaan oo naftooda ku furtay boqolaal dada dhimasho inay ka caymiyaan oo ka badbaadiyaan, Ilaahay shahaadadooda hu aqbalo. Inta dhaawacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iyagana ha u boogadhayo. Shahiid lagama tacsiyeeyo, waxaan looga tacsiyeynin isagaaba nasiib badan oo dembigiisa in la dhaafay loo rajaynayaa oo u shafeecaya yacnii ehelkiisa iyo aqribadiisa iyo dadkii xigtada u ahaa, Alla agtiisana ka helahaya wax dadku ay tamaninahayaan dadka ugu sharafta badanoo nebiyada ay ka mid yihiin Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, waxaan jeclaystay in jidka Ilaahay la igu dilo oo haddana la isoo nooleeyo oo haddana la igu dilo oo haddana la isoo nooleeyo oo haddana la igu dilo oo haddana la isoo nooleeyo la igu dilo salawatullahi wasalaamu calayh. Haddii jiro marka camal ama shaqo uu nebigu tamaniyey, waxa ay tahay shaqada amabase abaalmarinta uu helahayo qofka difaacaya ummadda ee Ilaahay dartii ugu dhimanahaya ee sidaa marka loo diilahayana Alle subxaana wa tacaala maamuuskiisa aakhira ku helahaya. Walaalayaal iyo adeerayaal, dhibaatadan hadda waddankeenna ka taagan ma aha dhibaato uguba. Dadka muslimiinta waa ay soo martay. Khawaarij dadka muslimiinta intay ka gooyeen gaalo uma geysanin, waana lala dagaalamahayey. Nebigana wuxuu ku tamaniyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi haddii uu la kulmo oo uu soo gaaro inuu dagaal ma ahine halaagi doono ayuu sheegay. Wuxuu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, sayakuunu min bacdi furqatun waikhtilaaf. Waxaa ahaan doona gadaashay yacnii kala tag iyo tafaruq iyo ikhtilaaf baa dhici doona buu yidhi. Khilaafka markuu dhaco waxaa imaan doona dad buu yidhi yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficil, hadalka qurxinaya laakiin ficilkoodu uu yahay ficil shaydaan buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Qur'aan buu akhriyayaa, xadiis buu sheegayaa, xikmad buu sheegayaa, Allaahu akbar buu isagoo leh buu ku soo gelayaa oo xabad ridaya. Haddana muxuu socdaa? Qof muslima oo tukanaya oo muslim dhalay oo muslim dhalaya oo ahlu qur'aanah inuu dilo, dal muslina oo dadkiisu wada muslimiin yihiin door kale iyo dooq kale oo ay leeyihiin aan la arag, inuu amnigoodii qaado, noloshoodii qaado, farxaddoodii qaado, mustaqbalkoodii uu qaado, ilmahoodii agoon uu ka dhigo ayuu u socdaa. Waxaasna haddii ay wax yihiin fasaad baa lagu sheegay. Wallahu laa yuxibu alfasaad wa ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay fasaadka ma jecla, dadka mufsidiinta ana camalkooda Alle ma hagaajiyo.
Askar ka tirsan ciidamada qalabka sida oo jimco kasta iskugu yimaada subaca, weliba iyagoo ku guda jira howlihii qaranka u egmaday kuna labisan dariiskooda. Warbixintaas soo socota waxaa ka diyaariyay wariyaheena Maxamed Suleymaan Nuur.
Tani waa mid ka mid a madalaha lagu kulmo midda ugu khayrka badan. Askartan iyo saraakiishan iga dambeeya waxa ay joogteen u akhriyaan kalaamka Alle. Dagaalka ay kula jiraan khawaarijta kama reebin xuska Alle iyo joogtaynta cibaadada Raxmaanka. Kooxdan oo ka kooban militari, boolis iyo nabad sugid oo ah saddex ka mid a ciidankeenna, waxa ay meelo kala duwan uga yimaadaan akhrinta subca oo ay saaxiibba ku noqdeen.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Badan subaca waxa ay ku akhriyaan guryaha saraakiisha ciidamada iyo goobo gaar ah. Jimco kasta ayay subaca akhriyaan sida ay ii sheegeen. Qudhayduna waxaan kala qayb galay jallaadkii sabtida ahaa ee maanta ay ku subcinayeen.
والذين كفروا وكذبوا
Kaahiye oo ka mid ah hogaamiyaasha subaca ayaan weydiiyey xilliga ay soo bilaabeen akhrinta subaca iyo sida ay ugu suuro gashay isu keenidda ciidankan xaafadaha kala duwan ka yimid, isagoo ii sheegay in sidoo kale maanta subaca loogu duceeyey shuhadadii NISA ee qaraxii ceelasha biyaha toddobaadkan ku naf waayey.
Maanta waxaan iskugu imaanay kulankeeni asaga ahaa aan iskugu imaan jirnay ee jimcaalaha ahaa, xufaadda ciidanka qaranka ee kala duwan ay iskugu imaanayeen noocyadooda kala duwan. Kulanka asaga maanta wuxuu daaranaa oo kulamada kale uga duwanaa, waxaa lagu duceynayay dhalinyaradii dalka u shahiiday maalinka dhaweyd ee khawaariijtu dhagartay usoo maleegeen shacabka Soomaaliyeed isku dhigay, inay shacabkooda ka difaacaan oo ay ka hortagaan dhagarta ayada ah. Awalan dhallinyaradaasaa loogu ducaynayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa ka waraabiyo. Qodobka labaad, Qur-aanka kariimka wax ka wanaagsan oo ma garanaysa aan iskugu imaan lahayn ma jirto. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeedna cadowga khawaarijta ah ee dhagarta u maleegayo inay ka digtoonaadaan oo dhagartooda iska ilaaliyaan.
Waxyaabaha xiisaha u leh dadka Soomaaliyeed waa inay arkaan ciidan Soomaaliyeed oo xufaad ah, islamarkaana u kulma sidii ay kalaamka Alle ugu subcin lahaayeen. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhowaan safar shaqo ku marayay deegaano ka tirsan Galmudug, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud, sida warkaas uu noogu soo diray wariyaheena Xuseen Cali Xuseen.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo safar dhanka dhulka uga soo ambaxay degmada Caabudwaaq ayaa galabta soo gaaray magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadyow aad u fara badan oo ay ka mid yihiin cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Huurshe ayaa meeshaan isugu soo banbaxay. Dhammaantood waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdigiisa. Halkan waxaa ugu horraynta wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada Huurshe, Cabdikariim Macalin Bashiir, isagoo aad ugu mahad celiyey soo gaaritaanka degmada uu soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Madaxweynaha safarkiisa oo aan aad ugu riyaaqnay soo dhoweyntiisa, shacabka ama bulshada ku noqon degmada Huurshe waxay maantana qorax u taagnaayeen oo intaan ugu banaanbaxayeen laba qodob oo ugu muhiimsan haddaan ka xuso. Qodobkooda waxa weeyaan inay muujiyaan inay taageero u yihiin madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye. Qodobka labaad haddaan ka dhawaajiyo, mudan madaxweyne, dadkaana waxay meesha kugu taagan yihiin oo intaasoo sabab dheereed kugu jira ilaa maanta inaad siisii oo aad u ballan qaadid inay kaa helaan degmanimo sharciga oo degmada Huurshe ah.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta magaalada matala ayaa iyaguna halkan madaxweynaha ku soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta madaxweynihii Galmudug ugu waxqabadka badnaa, ugu wax soo saarka badnaa, ugu cadaaladda badnaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan, weji furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaa sugaynaa waxqabadkii horey aad u qaban jirtayna waa kaa malaynaynaa.
Laba kelima markaan ka idhaahdo, magaaladani waa magaalo diimeed. Madaxweyne, waxay ku caan tahay wax kasta oo horumarka ka shaqaynaya ayaa kaa qabsada. Sidaad la socotid, waxbarashada iskuul bay dhisteen, xarun degmay dhisteen, isbitaal bay dhisteen, waxay dhisteen station police bay dhisteen. Cid kastaba berigaa joogtay ah ka kaalmaysida, laakiin muhim waxay ku yihiin inay ayaku dadaalaan oo wax qabsadaan. Waxaan aaminsanahay inay mudan yihiin in wixii ay qabsadeen lagu taakureeyo, waxay mudan yihiinna la gaarsiiyo.
Madaxweyne, intii horaan la qabaa soo dhoweynta, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo xamaasad zaa'ida. Ku soo dhowow madaxweyne. Marka labaad waxaan rabaa madaxweyne inaan qiro safarkan inuu yahay kaagii afraad Oo aad ku timaaddo Huurshe. Insha Allah mid walboo timaadana waxa weeyaan qorshe iyo hawl iyo horumar baad uga tegeysa. Kana inta la sheegay iyo inta la codsaday waan ayadana rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u mahad celiyey bulshada reer Huurshe oo muddo badan u taagnaa qorraxda si ay u soo dhoweeyaan.
Aad iyo aad baan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda halkaa timid ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee nalagu sugayey wakhtiga dheer oo aan weliba soo daahnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Huurshe waa idiin cudur daaranaynaa iyadoo maalin Jimcaa oo shaqooyinka laga nasanayey oo howlo badan la iska qabsan lahaa la joogay xaafadaha inaan maanta innaga keliya nalagu bixiyey wakhtigii oo dhan. Waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin, waana idinka raali garaynaa waqtiga na sugayseen. Waxaan leenahay reer Huurshe dadkii sharafta lahaa baad tihiin oo goobtaas joogay deganaa ayaa tihiin. Khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii iyo shacairtiina waa ka muuqataa. Huurshe xafiiska markaan imid safarkii iigu horreeyey oo aan ka soo baxo xafiiska waa meeshii aan ku tegey oon ku imid waxay ahayd Huurshe. Anoo u socda, annagoo u soconna safarkeennu ahaa safar dib u heshiisiin howlo dhib jiray, taas oo lagu guulaystay oo maalintaas kabacdi dadkii walaalaha ahaa say u walaaloobeen ay ku nagaadeen oo ku ahaadeen. Mar kale waxaan leeyahay reer Huurshe, dadka eliidka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo saraakiishaan iswaraysanaynaa. Insha Allah Huurshe waxay mudan tahana waa helaysaa.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ayaa maanta oo Jimcaha bilowday dhageystiga galdacwadeed loo haysto askar falal kala duwan ka geysatay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdulaahi.
Waa dhegeysiga kiis dacwadeed lid ku ah askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo loo haysto dil, dhaawac iyo dhac ay ka geysteen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug 10-kii bishan. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dhegeysiga galdacwadeedka loo haysto eedeysanayaasha. Maxkamadda ayaa fursad siisay eedeysanayaasha si wax looga weydiiyo shaqaaqada dhacday iyo kaalinkii ay ku lahaayeen.
Taliya, maalintii xabadaha bilaabooyin anoo xereyta saa baxay oo ceelka maraayo, xabado badan isu bilaawdeen, naamiyaa imaaday, taliya ururkii iyo ayaan leeyahay hadda dhinta la naxariistay oo dhaawaca u imaaday. Qodii xabadda galay, bartiyaa ku dhaawacmay, bartiyaa laga saa qaaday, cun saa daqmay dheer laa saa qaaday.
Yaa ku dhaawacay? Yaa ku dhaawacay?
Sidee ay dhaawacday?
Ma taqaan maxaa ku dhaawacay?
Ya.
Ma taqaan?
Difaaca lagu wara jiray. Afar jiisa xabadeed ka socdeen.
Ana wax ma qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar baakistaan igu soo eedeeyay bas haystaa.
Afar baako sagaara lagu soo eeday keliya haysataa. Dilka ma geysat?
Geysan.
Haye.
Kubsana ma geysan.
Yaa dilay? Ninka yaa dilay?
Ninkii qofkii dilay ma sheegi karin.
Haye. Maxaa haysatay qoriga muxuu ah?
Qoriga AK 47 waay.
AK 47.
Aad iyo aad.
Haye. Dukaankee ka dhacday afarta aad sheegayso?
Dukaanka taa garsooraha geeyey.
12 baa la taray Talyaaniga.
Ha, 12 baa la tari.
Haa.
Akamay ahayn mase waxaa waay BKM? BKM ahayn.
Haa, askar badan ahayn, nimaa nooga dhaawacmay.
Haye. Yaa kula joogay adiga markaa?
CK askarigaas ilaa looga dhaawacmay. Amiisha nooga dhaawacmay.
Meeqaad aheedeen inta agtaada taagneyd? CK adiga?
Aniga iyo CK iyo askar badan ahayn, adiga meesha wada joogta askartan inta korma CK dhaawacmaa ka huba adiga xabad ay ku socota taliya.
Meeqa shay yaa soo qaadatay?
Wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogahay midna ma jiraan.
Dukaamanka wax ma ka qaadatay?
May.
Sagaar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Dhar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Kabo ma qaadatay?
May.
Go' ma qaadatay?
Wax aan ka qaatay oo meherad islaameed ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Xafiiska xeralinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay caddeymo ay u cuskatay eedda loo haysta askarta, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ahaa goobta dhibku ka dhacay.
Mudan guddoomiye, sidoo kale waxaa loo xadgudbay lagu xadgudbay aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, waxaana la dilay qof muslim ah, berii ah, xaq u lahaa in la ilaaliyo, loo tababara inay ilaaliyaan, ayay gurigiisa ku dileen, hantidiisi qaateen. Intaas waxaa dheer buuggidaynta ay ugu qori jiray qaansheegadka jexjeexen si aan loo arag oy raad kasta u reebaan.
Xabaddu yaa bilaabay?
Xabadda waxaa bilaabay askari lagu magacaabo ninaas ahaan magacana adigu galka feelkiisa la helayo leera Yaqaan.
Yaqaani askari la yidhaaha xabadda bilaab.
Oo ka tirsan ururka 293aad ee qaybta 21aad.
Ka aan sii soconno oon guumaystaha iyo soonaha la sinannahay, saddex nin ayaa jiirada ka soo baxday, saddex qoryoo shaabaxayraanay wateen, ilaala qaranna waa ahaayeen. Laba nin ammaankaa u xirraay, ninna ammaankaa u furaa. Ammaanku ninka u xiraa, maadaama aan ciidan wadno maslaxana u soconno, waxaan ku idhi qoriga ammaankiisa xiran saa inta ugu jeestay. Wuxuu yidhi, hooyadaa miyaa iskale qoriga xirka? Saas igu qabtay qoriga. Qorigaa markuu ugu qabtay waa taaganna, ciidamadii nala socday way taagan yihiin, anugu ayaga yaan fiirinaya. Xabad baa dhacday, dhash ah xabad u tiri. Anugu kitaaba laygu dhaashay, xabaddaas qof rita ma aqaan, arkana may qof riday. Xabaddu markay dhacna xabadii isku bilowday.
Xeerlaaliye Bashiir ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu rido xukun adag oo u dhigma dhibka ay geysteen, si ay waano ugu noqoto ciidamada kale ee ku sugan degmooyinka laga xoreeyay khawaariijta.
Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan rabaa oon maxkamadda ka codsanayaa kow in eedeysanaha koowaad ilaa eedeysanaha 21aad ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho oo intooda dhegta loo simo. Mudane guddoomiye, xigmadda ku jirta waxay tahay haddii ay inta gruub isku xirma naqdaan, ay qof dilaan, ay maal dhacaan, ee anama yeelin anama yeelin sidaas ku fakadaan, mudane guddoomiye, wax alla waxay doonaanay samay doonaan. Si arrintaas looga hortago, saddan lidariicati, in nimankan 21kaas qof in horta maxkamaddu ay dhegtooda sinto oy disho, ku xukunto dil toogasha oo ah marxuumkii maskiinka ahay ay ku dhex dileen dukaankiisa. Labada eedaysane ee macaahusleyda ka tirsan iyagu waxay ku jawaabeen haddii loo jeediyay eedi 104 B oo ah ma gelin dembigaas. Hase yeeshee waxaan ku keennay markhaatiyaal oo kamid ah dhibanihii oo dhahaya ninkaas qorigiisa igu soo taagnaay. Mudana guddoomiye, iyagana si magaaladu uga nabad gasho oo aysan qof dambo si fudud aysan u dilin, ayana waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah labadii marxuum oo sida bilaashka ah ay u dileen, meel nabadna ugu dileen, meel colaadu ka jirin oo nabad ay ugu dileen. Sidoo kale mudana guddoomiye, eedeysanayaasha 24aad ilaa ugu dambaysa maxkamaddu go'aan ka gaarto. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanayaa in 21ka koowaad ay u raaciso xukunka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inay ka saarto ciidamada criminal recordkana ay u geliso inayna dib dambe ciidamo u noqon, aynan u shaqaynin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad, gaashaanle dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Halkan ayuu ku gebagabaysan yahay dhegaysiga kiiskan, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.
Halkaa warkaas aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka. Markaan u diyaar garoowa akhbaaraadka warka dibadda. Mareykanka ayaa cadaadis saaraya ra-iisul wasaaraha Israel. Wargeyska All the Star ayaa soo bandhigay warbixin uu ku sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu isku dayayo dhowaan inuu ku qanciyo Netanyahu inuu ogolaado heshiiska xabajoojinta Gaza, taa beddelkeedana uu ansixi doono heshiis $20 milyan oo hub ku kacaya. Qorshahan oo la sheegay in loo soo bandhigay Netanyahu markii Tel Aviv uu kula kulmay toddobaadkan xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, laakiin qorshahan ma noqon mid shaqeeya oo Netanyahu ayaa ku gacan seeray. Biden ayaa bixiyey dadaallo uu ku doonayo in xabad joojin laga gaaro dagaalka Gaza ka hor doorashada Mareykanka ee dhaceysa bisha Novembar ee soo socota. Taa beddelkeedna Netanyahu ayaa doonaya inuu sugo doorashada, sababtoo ah Netanyahu ayaa arkaya haddii doorashada uu kusoo baxo Trump Inuu ka heli karo. Waa hagaag daawadayaal, warkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka, daawadayaal, waa naga intaa. Anigiyo dhammaan asxaabtii warka ay la qayb gashay waxaan hawada idinka leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.